Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan aynu uga hadlayno arrimaha socdaalka ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah Maxamed Cismaan Jaamac oo ah la taliyay arrimaha socdaalka. Maxamed waxa uu xafiiskiisa ku yaala magaaladan Toronto. Marka ugu horeysa, Maxamed, soo dhawow. Aad baana kaaga mahad celinayna runtii sida aad nooga aqbashay in aynu waraysigan kula yeelano. Marka ugu horeysa, Maxamed, haddii lagu yidhahdo Maxamed Cismaan Jaamac waa shaksi noocee ah, maxaad uga jawaabaysaa?
Muxidiin, horta marka ugu horeysa waad ku mahadsantaha barnaamijkan aad maanta iga qaadaysid iyo wareysiga iyo booqashada aad nagu soo booqatay xafiiskeena. Aad iyo aad baan horta kaaga mahadnaqayaa. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxbarashadeedana waxaan kusoo qaatay dugsiga sare iyo intii ka dambeysaba Soomaaliya aan kusoo qaatay. Waxaana ka mid ahaa dadkii markay dagaalada sokeeye dhaceen kadib macalimiinta noqday ee dadka iskuullada privateka wax ku bari jiray, si aanu u buuxino gaabkii markaas dhacay ee dadka aqoonta la iyo macalimiintii markay dalka ka haajireen, waxbarashada baahideedana soo baxdana macalimiinta ka mid ahaa. Kadibna waxaan soo aaday Kenya oo aan arrimo ganacsi ka bilaabay. Kadibna waxaan usoo gudbay Afrikada kale ilaa aan markii dambe imid Maraykanka, una soo gudbay Canada, oo Canadana si fiican noo soo dhaweysay, waddan aada u wanaagsan oo soo dhaweynta ku wanaagsan ah. Kadib muddo sida dadka socdaalka iyo ku yimaado waddankan ay sameeyaan, waxaanu dhinaca ka galay workforciga waddankan oo shaqo dhinaca ka raadiyey. Muddaha markaan shaqeynaya waxaan garowsaday inaan bal horta dib ugu laabto waxyaabihii aan ku wanaagsanaa sida waxbarashada oo kale. Kadibna college ayaan ka galay Canada, Humber College ayaan galay oo aan ka bartay ganacsiga. Haddana waxaan u wareegay qeybtan lawga, immigration law, oo aan ka graduate gareeyey Humber College iyo Academy of Learning. Markii aan qalinjibiyena waxaan u baahday inaan yeesho license, oo dee sharciga waddankan waxa weeye dadka talo immigration ama sharci ma siin kartid ilaa aad ka haysato license oo dowladda ay kuu fasaxdo. Marka waxaan u fadhiistay imtixaan muddo soconaya oo dheer oo su-aalihiisu aada u adag yihiin, oo haddii aad ku baasta ay kuu sahlaananayso inaad hesho license immigration consultant ah amaba sharciyada socdaalka dadka kala talinaysa kana caawinaysid. Alxamdulilah, Muxiidino, waxaan ka mid ahaa ardadii bilowga horeba fadhiga koowaad imtixaanka ku baasay ee Ilaahay u sahlay inay markaas helaan licenseka. Marka haddana waxaan ahay immigration consultant oo licensed ah.
Waa tahay Maxamed, bal waxaad iga warantaa xirfadan adigu maxaad ku dooratay adeega arrimaha socdaalka Canada?
Wallahi waa su-aal aada u wanaagsan. Anigu waxaan kamid, sidaan kuu sheegay, waxaan kamid ah dadkii halkan u yimid inay sharciga ka qaataan. Muddo ayaana sugayey. Waxaan maray hearing amaba fadhiyo badan oo maxkamadda sharciga ku qaadanayay. Muddadii aan sharciga sugayey iyo markaan sharciga helay kadibba waxaan aada u garowsaday in ay jirto baahi weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Canada, khaasatan Toronto, gobolka Ontario, ay u baahan yihiin, oo ah dad matala oo iyaga iyo dowladda qeybta immigration, wasaaradda socdaalka u dhexeeya, una sahla sidii ay ku heli lahaayeen sharciyadooda ay xaqa u leeyihiin, u sahla inay caruurtooda iyo xaasaskooda iyo waalidiinta ka maqan siday waddan ku imaan lahayn u fududeeya. Markaas waxay ugu dhalatay inaan si aan bulshadan u caawino in aan horta balqaato programkan oo markaas aan licensekana soo qaato si looga maarmo dadka ajnabiga ah ee weliba qarashka badan ka qaado Soomaalida, si ay ugu sahlaan. Waxaa kaloo jirta oo aan garowsaday iminkana jirta oo aan filaya qof kastoo Soomaaliya daawanayo uu igu raaci doono, waxa weeye waxaa jira wax la yidhaha language barrier oo ah xagga luqadda ah, oo gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee rabta caruurteeda inay keensato ama gabadha Soomaaliyeed ee rabta inay ninkeeda waddankan keento ee aan luqadda si fiican u aqoonin, ee markay u tagto xafiisyada looyarada ay leeyihiin oo kale ay ku adkaatay si ay ugu sharaxaan, oo markaa sharaxaadda iyo sida wuxuu rabta markay u sheegta ama turjubaan aan markaa u toosinin la waxeeyo, markaa ay dhacdo in faylasha loo gudbiyo iyo foomamka loo buuxiyo aysan sidii la rabay ugu soo laaban ama aysan isla markiiba loo keenin dadkooda, qaarkood lagu soo celiyo applicationada ay gudbiyeen, dhibaato badanna ay kala kulmaan.
Marka waxaan garawsaday marka inaan xafiiskan u furno Soomaalida ku nool Canada, khaasatan reer Toronto, si ay uga faa'iideystaan servicekan, iyadoo shaqaale la carbiyey oo afka Soomaaliga ku hadlaya, luqadda Englishkana yaqaana, sharciga waddankana bartay, khibrad weynna u leh arrimaha immigrationka aan halkan ku shaqaaleynay, si ay arrimaha ugu fududeeyaan. Marka waxyaabaha igu dhaliyay taasaa ka mid ah.
Maxamed, qofka lawyerka ah ee sharci yaqaanka ah iyo qofka la taliyaha sida adigoo kale arrimaha socdaalka ah, maxaad ku kala duwan tihiin?
Muxidiino, horta lawyerada sidaan ognaaba muddo dheer ayay wax soo barteen, sanado badan ay ku qaadataa, waxayna haystaan status iyo license oo lawyernimo ah. Dabcanna waan wada garanaynaa lawyeradu aada u shaqo wanaagsan yihin, laakiin haddaa ay weydiiso farqiga u dhexeeya immigration consultant, waana su-aal aada wanaagsan oon jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed barto si fiican, khaasatan dadka Canada jooga inay bartaan, oo ah immigration consultant qofka haystaa horta waa qof soo bartay immigration law. Annaga waxaa si gaar ah naloo soo baraa immigration law, sharcigaa soo baranaa. Dadka markay lawga baranayaan sanadaha ugu horeeya, let me say 3 sano ugu horeysa, waxaa la baraa general lawga ay bartaan oo sharciyada siday yihiin nooc walba ah. Kadibna specialization ay qaataan, qofkii raba criminal law ama civil law ama raba inuu barto corporate lawga oo kale, markaas si kala qaataan. Haddii aan usoo laabto marka su-aasha, immigration consultantiyada waxay qaataan immigration law specialist ahan oo si qaasa waxaa naloo baraa immigration law ah sida loola macaamilo waaxda socdaalka, IRB da iyo dhammaan inta ku shaqada leh arrimaha immigrationka, si loola macaamilo, sida foomamka loo buuxiyo, shuruudaha layska rabo, appealka si loo qaato. Innaga marka capacitygan waxa weeye inaan qofka foomamka buuxintooda ka caawino, inaan horta marka hore kala talino, optionno badan aan siino. Tusaale ahaan, qofka markuu rabo inuu ama waddankan usoo haajiro ama qof keeno, intee option ayaa u bannaan, muxuu qaban karaa? Markii uu mid doortana aanu ka caawino, isla markaa matalaadna aan ugu darno oon matalno, representation, ilaa kiiska uu ka soo dhamaado. Haddii kiiska lasoo diido, appeal ayaanu ku darnaa, markaas appealka qaadanaa, racfaan, ilaa iyo heer kana loo ogolyahay. Lawyeradu iyaguna ilaa iyo federaalka aadaan, annagu laakiin waxaan qabanaa ilaa inta la xiriirta waaxda socdaalka aanu qaban karna. Waxaan ku dadaalnaaba inaan xitaa appeal aysan gaarin amaba ilaa heerkaa la isla gaarin, innagoo markaa ku dadaalayna inaan wax kastoo shuruudaha looga baahan yahay qofka u buuxino, dokumentiyada laga rabo sida loo rabo loogu habeeyo, una fududeyno.
Maxamedow, waxaa jirta qofka marka uu dalabaadka socdaalka sameynayo waxa uu buuxiyaa form. Formkaasi waxa uu ku qoran yahay af Ingiriisi. Marka buuxinta foomka, qof walba oo luqadda af Ingiriisiga yaqaana inuu buuxiyo iyo qof shaqadiisu ay tahay oo yaqaana sida adigoo kale, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta marka ugu horeysa, horta Canada, dowladda Canada waxay leedahay website ay dadka ka caawinayso inay iyagu foomamkooda buuxsadaan. Dad badanoo waxaa jira la kaashada dad ehladooda, walaalahooda, saaxiibadooda oo luqadda yaqaana oo ka caawiya. Inta badanna qaarkood ay ku guuleystaan, laakiin farqiga ugu dhexeeya wuxuu yahay dhibaatooyin badan ayaa ka imaan kara haddii aadan la kaashan qof aqoonteeda leh, aadan foomkaaga la kaashan. Tusaale ahaan, sharciyada Canada way isbedelaan. Muddo markii la joogo waxaa soo baxa sharci cusub, foomamka laftigooda waa la update gariya ama waa la cusboonaysiiyaa. Hadba waxaa soo kordha shuruudo. Dadka haysta laysanka sideeda kale aqoonta ula ama arrimaha immigrationka waxay helaan update oo mar walba waxaa naloo sheegaa meesha waxa kusoo kordha, waxaa lasaga baahan yahay. Network ayaan leenahay annaga aan isla xiriirno. Marka all the time waxaan wixii markaa loo baahnaa ayaan kusoo kordhi karnaa. Laakiin qofka hadduu keligii samaysto ama uu qof kale la kaashado, waxaa iman karta inuu form qaldan oo duqa uu xareeyo, amaba ay arrimo update oo la sameeyo ka dambeeya ilowsan yahay ay geliyaan. Badanaan waxaa dhacda in formkaas lagu soo celiyo ama ay muddo dheer qaadato in uu qofku dadkii rabay inuu keeno ama sharcigu rabay xitaa uu ka daahbo, muddo ay qaadato, oona ognahay xanuunka ay leedahay markaad in muddo ah sharci laan waddanka joogtay, amaba baasaboorkii aad rabtay inaad ku baxdo ama citizenshipkii kaa dheeraadan ama PR kaaga. Haddii ay markaa sii daba dheeraatana, waxaa dhici karta inay sharciyadu haddana isbedelaan, qofka kusii adkaadaan. Annagu waxyaabahan ka u sahlno dadka waxaa ka mid a inaan horta marka hore foomamkii saxda u waxayno, applicationa saxda u xareyno, waafajino sharciga waddanka, nooca ugu dambeeyana aan u sameyno, iyo inaan follow up u sameyno oo dabagalno, oo haddii ay ka daahdana la xiriirno wasaaradda socdaalka inay qofka usoo fududeyso.
Haddii lagu soo diidana, aan sababihii loo diida saxno, oo inta badan waxaan ku dadaalnaa inay muddo gaaban qofka ugu soo dhammaato, walow aana guarantee aanan bixin oo ah in qofku helayo 100%, oo maxaa yeelay go-aanka waxaa iskale dowladda Canada ayaa iskale iyo ama waaxda socdaalka, laakiin waxaan ku dadaalnaa. Marka farqiga u dhexeeya qofka consulting sameyna waxa weeye, xafiiskana dadka yimaada waxaan siinaa optionno amaba ikhtiyaar badan iyo waxyaalo badan oo qofka qaban karo. Qaybta markaas wanaagsanna kala talinaa. Markuu clientigu doorto mawduuca ama uu rabo inuu aadana, waxaanu u waafajinaa shuruucda dalka sida ay ku habboontaan inuu ugu sameynaa.
Maxamed, hadda adigu xafiiskaaga oo aad bulshada ugu adeegto waxa uu ku yaalaa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, ganacsi fara badanna ay ku leedahay adigu. Marka adeegan ma waxaad ugu tala gashay oo keliya dadka Soomaalida ah?
Dabcan, horta sababtaan u doorana waxa weye inaan xudunta Soomaalida aanu ka caawino baahida horta ay u qabaan immigrationka iyo dhibaatada ay kala qabaan, inaan horta ka caawino, una fududeyno, una sahlno. Waa ta koowaad. Midda labaad waxa weeye, Muxidiino, anigii intaan xafiiska furin waxaan ugu shaqeynayay si freelance ah, xafiis guriga ka shaqeynayay, marna waxaan la shaqeyn jiray lawyero kale. Waxaa dhacday marka inaan Soomaali dhowr ah aan ka caawiyey arrimaha socdaalka oo kale, ka caawiyey foomamka, u buuxiyey, u dirdiray, kadibna ay u sahlanaatay oo xitaa qaarkood xaasaskooda u yimaadeen. Marka isla communityga ayay ka timid, ay yidhahdeen, "Maad xafiiska furatid oo annaga noo imaatid oo aad dadka dhexdooda ka shaqaysid?" Marka iyadoo awlna iga guuxaysay inaan Soomaalida caawiyo oo aan ogaa xanuunka ay leedahay sharci helidda waddankan iyo heerarka dhibaatada ay ka maran, ayaan marka waxaan go'aansaday inaan halkan xafiiskan furo. Xafiiskan oo sidaa sheegtaba ku yaala bartamaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay, si marka aan ugu sahlno oo aan safar dheer loo gelin. Khaasatan aniga focuska waxaan saarnaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee raba inay ilmahooda ama nimankooda keensadaan ama ay walaalahooda qaxootiga ay soo dhaweyn keenaan. Sidaas ugu fudaato ayaan meeshan halkan dhexe u keennay. Dabcanna waxaan u shaqaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan iyo guud ahaan Canada. Marka adeegyada aan qabano waxa weeye waa wax kasta oo la xiriira immigrationka amana qabanaa, wax kasta oo from A to Z oo immigration ah, hadday ahaan lahayd fiisooyinka waddanka lagu yimaado, hadday ahaan lahayd ardaynimada international student oo kale, ardada rabta inay waddanka wax ka bartaan oo kale fududeyntooda. Waxaanu kaloo ka shaqeynaa dib u mideynta qoysaska oo kale, family unification wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan, hooyo ama aabe ilmo ka maqan keenistooda, hooyo ninkeeda ilmaha aabahood rabta inay keento oo kale, wiilka gabar guursado oo raba inuu xaaskiisa keeno, gabadha ninkeeda keenaysa oo kale, dhammaantood waan ka shaqeynaa. Waxaan kaloon ka caawinaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel ee raba inay dadka qaxootiga walaalahooda ama ha ahaadan qaraabadooda ama dad kaleeto ka baxsanba ha ahaadan ee raba inay sponsoraan, oo waa mid ay Soomaalida u yaqaanaan group five-ka ama luqad Canadianku yiraahaan private sponsorshipka ah oo refugee-ga ah. Waanu ka caawinaa oo xeryaha qaxootiga laga keeno ama wadamada ay qaxootiga yihiin laga soo wado, Canadana la keeno. Taasna aad waa uga caawinaa, oo weliba mid weyn oo dadkii halkaa joogay oo xeryaha ku dhibaateysnaa ama wadamada ku dhibaateysnaa, hamiga leh inay wax bartaan raba, inay shaqaystaan raba, inay nolol wanaagsan helaan, keenistooda ka caawina, aad baan uga caawinaa. Waxyaabaha kaloon qabanana waxaa ka mid ah dadka waddanka jooga laftirkooda ee ama raba inay sharci cusub qaataan ama qaab qaxooti ha ku qaataan, waan ka caawinaa. Kuwa sharciyada yar la siiyey ee sharciga weyn raba inay u gudbaan, sida citizenshipka kale iyo degenaanshaha, baasaboorada inay rabaan ku safraan, travel documentiga, you name it, everything oo immigrationka la xiriira ayaana qabanaa. Iyo wax alla wixii immigration lawyer uu qaban lahaa oo dhan ayaanu ka qabanaa intooda badan 80%.
Maxamed, waalidiinta ay caruurtoodu ka maqan tahay oo raba inay sponsoraan oo keenaan waddankan Canada, ma jirtaa da caruurtaasi ku xiran oo haddii ay intaa ka wen yihiin aysan awoodi karin waalidku amaba loo ogolan inay keenaan?
Muxidiino, waxyaabaha waddankan ku noolnaa Canada wanaaga ay leedahay waxaa ka mid a dalal badan oo nala mida oo reer galbeedka ay caruurta waxaa lagu xiraa da'da 18. 18 hadduu dhaafo, ilmahaas waa qaangaar, keenistoodana way adkaataa. Canada limitkaas kor ayay u qaaday, waana 21. 21 sano wixii ka yar ee aan guursan, ee markaas caruur aan lahayn, ee ku tiirsan waalidkooda, Canada waa ay keentaa. Waxaa kaloo jirta qofka dadka yimaada ee qaxootiga isku dhiiba oo kale.
Caruurtooda sponsora. Age lock waxa la yidhaha jira. Haddii ay tusaale ahaan cunugiyo 18 jir ah ama 17 jir ah loo xareeyo dacwada, haddii ay daahdo xitaa oo cunugaasi dhowr iyo labaatan dhaafo xitaa, Canada way u keenaysaa, as long oo cunugu amaba ilmahaasi ay weli ku tiirsan yihiin waalidkooda, xaasna aysan yeelan ama ilmo kale aysan dhalan. Haddii xaas ay carruur yeeshaanna waa category kale ayaa jira la fiiriyo. Marka da-da limitka waa ilaa 21 sano.
Maxamedow, waxaa jira sponsor nooc ka mid ah oo Soomaalidu ay aada u taqaano, inta badanna dadku ay ku yimaadaan, oo la yidhaahdo group five, oo shanta qofood oo runtii keeni kara qof iyo qoys. Bal waxaan rabaa group five inaad noo macnayso oo noo faahfaahiso oo aniga iyo dadka ku daawanayaba aadna fahamsiiso waxa uu yahay sponsorka noocan group five-ka.
Horta noocaas sponsorka la yidhaha group of five Canada waxay ugu tala gashay. Canada horta waxay leedahay categoriyaal badan oo dadka qaxootiga waddanka lagu keeno. Sida dalalka reer galbeedka ah ee qaxootiga qaabila, Canada waxay kaga jirtaa lambarka kore, lambarada ugu sarreeya ee qaabilo qaxootiga. Dowlad ahaan Canada number qaxootiya oo keenta ayaa jira sanad walba, sida aan aragteen oo kale ama idaacadaha ka wada aragteen, Suuriyaanka oo kale, Ukrainiyiinta hadda socda, Afghanistanka oo kale, wadamada ay dhibaatooyinka ka dhacaan ee dadkooda ay haajiraan. Canada waxay ka caawisaa inay dibudejin ugu sameyso dalka Canada, oo taas dowlad ahaan ayay u sameysaa. Waxay kaloo dowladdu ay u fududeysay dadka wadaniyiinta ah ee waddankan ku nool ee samaha jecel ee iyagoon raba inay ka qayb qaataan soo dhaweynta qaxootiga iyo dejinta dalkan. Waxay ugu fududeysay inay si qaasa iyaga u keeni karaan, oo nooca la yihahdo private sponsorship ah, oo si private dadka u keeni karaan. Private sponsorship marka ama group five-ka sida Soomaalida u taqaano, wuxuu u sahlaa muwaadiniintu in ay qalbigooda qayb ka siiyaan, guryahooda u furaan, jeebkooda furaan, dadkana ay keenaan. Marka shuruudaha badanaa laga rabo waxaa ka mid a ugu yaraan shan qof oo citizen waddankan u dhashay ama dhalashada haysta ama degenaanshaha haysta ugu yaraan inay isu tagaan, markaana ay sourcigii loo baahnaa isugu keenaan, hadday ahaan lahayd lacag ay iyagu iska soo aruuriyeen iyo hadday ahaan lahayd inta shaqaysa ee incomekooda fiican yahay, inay incomekooda dowladda u ballan qaada inay la wadaagi doonaan dhaqaalaha soo gala, guryahoodana la noolaan doonaan. Marka dadka shan qofood iyo wixii ka badan ayaa laga rabaa oo sharciyada ay haystaan ay ugu yartaa degenaansho ilaa iyo citizenshipka ama dhalashada haysta waddanka, shaqeeya, dembi aan gelin. Waa inuusan qofka dembi gelin, oo qof dembi waddanka ka galay laguma aamini karo inuu dad kale waddanka keeno haddana host gareeyo, soo dhaweeye. Marka qofka inuusan dembi gelin, inuu shaqeeyo oo shaqo wanaagsan ay soo gasho, lacag fiican soo gasho, in uu yahay qof firfircoon oo diyaar u ah marka ay dadku yimaadaan qaxootiga waddanka la keeno ka caawiyaan dib u dejintooda iyo la qabsiga waddanka, sida cisbitaalaadka ay geeyaan, shaqooyinka la raadiyaan, iskuul hadday rabeen iskuullada ka diiwaan geliyaan, sida basaska loo raaca inay baraan, bangiyada furashadooda, wax kasta oo qofkaas ka sahlaya inuu si degan oo smooth ah waddanka ula qabsado inay ka caawiyaan weye. Marka shanta qofood dadka sponsorayna shuruudaha lagu xiro waxaa ka mid ah in qofka markaa la sponsoraya qaxootiga uu haysto aqoonsi qaxooti ah, oo qof loo aqoonsado qaxootinimo oo dalkiisa kasoo cararay, aan ku laaban karin, isla markaana waddanka uu ku nool yahay qaxootiga u aqoonsadana ku nool inuu yahay. Ay warqadaha marka qaxootiga haystaana laba mid waa in ama United Nation UNHCR ka, hay'adda qaxootiga adduunku, ay siisay u aqoonsatay qaxooti, kaar qaxootina siiso, ama dalka markaas host gareynayo ee ay ku nool yihiin iyagu u aqoonsadeen qaxootinimo ay warqado qaxooti siiyaan. Labadaas nooc ee aqoonsiga qaxootiga dadka haysta ee genuine-ka ah, qaxootinimadoodana ay caddahay, ayaa loo sahlay marka in ama dowladda Canada ay u sahshay in muwaadiniinteedu ay iyagu si private ah ama qaas ah u sponsoraan, dalkana keenaan. Waxayna ka mid tahay barnaamijyada ugu wanaagsan ee dalka lagu keena dadka, shacabka Soomaaliyeedna ay aada uga faa'iideystaan, ugana faa'iideeyeen eheladooda, walaalahooda, saaxiibadooda iyo dadka kaleeto ee meesha jooga. Mana aha wax Soomaalida ku gaar ah, ummadaha dalalka burburay ka yimaado dhan ay u furan tahay keenaan. Xitaa waxaa qayb ka qaata dadka Canada ku dhashay ee muddada hore jooga, xitaa asal ahaantooda aan kasoo jeedin dhulalka ay dhibaatada ka dhacaan, xitaa iyaguna albaabaday u furaan. Kiniisadaha oo kale ayaa caawiya, hay'adaha oo gargaarka oo dhan iyo cid alla ciddii markaa laysan ay u siiso dowladda u ogolaatay inay keenaan oo dhan wayna keeni karaan. Marka group five-ku waa noocaas. Annaguna Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu weyn ee aanu dadka ka caawino una fududeyno in ay weliba sida wanaagsan oo sharciga waafaqsan aanu ugu sameyno.
Waa gartay, Maxamed. Qofka hadduu ganacsado yahay, hanti badanna leeyahay, shaqo abuurna uu sameeyey, awood ma u yeelan karaa qofkaasi inuu asagu dad keeno? Private sponsorship ma sameyn karaa qof ganacsadaha oo hanti leh oo waddankan Canada jooga?
Marka private sponsorshipka qayb waxaa jirta la yidhaahdo qayb waa ilaa iyo saddex qaybood way. Community sponsorship baa jira oo dadka communityada markaa diiwaan gashan ee Canada ay aqoonsan tahay ee organizationadana way keeni karaan. Waxaa keeni kara dadka corporationada haysta ee budget dhaqaale wanaagsanna soo galo oo la aqoonsan yahay, ayagana way keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara institutionada oo faith based organizationka sida masaajidada, kiniisadaha. Laakiin si dadkaas u keenaan hay-adahaas ama ururadaas wax u keenaan, waa in marka hore ay helaan laysan, ay soo qaataan laysan gaar ayay leedahay, tababar ayay qaataan, vetting waa in lagu sameeyaa, dowladduna ay u ogolaataa. Markuu qofku intaas soo helo ayuu keeni karaa qaxootiga u keeni karaan. Laakiin qaybtan group five-ka ah ee dadka muwaadiniinta ah, iyaga shuruudihii aan hore u sheegnay unbaa laga rabaa.
Maxamed, adigu intii aad ku jirtay adeegan arrimaha socdaalka, bal ma raba inaan case gaara ku weydiiyo, laakiin caseska kuugu fudud oo adigu inta badan kuugu dhammaada inta badan maxay u badan yihiin?
Muxiidiino, annaga sidaan kuu sheegay waxa weye hawshan aan qabano maahan hawl aan lacag keliya ugu furnay ama dhaqaale ka hela. Dabcan meesha xafiiska wixii lagu kala wadi lahaa iyo dee nolosha waa loo baahan yahay, laakiin hawsha mas-uuliyadda ugu weyn ama reasonka ugu weyn aan u furna waxay tahay inaan shacabka caawino. Waxaana siinaa muhiimad gaar ah, waqti badan ayaan gelinaa dadka, waxaanu kala talinaa waxa looga baahan yahay ilaa ay hawshu ka dhamaystirantana ama applicationka iyo packageka uu ka dhamaystirmano ma dirno. Marka waxaan dhihi karaa success ratekeena aad buu u sareeyaa ilaa hadda, ilaa saan u bilownay wax dhibaataa oon kala kulanna male. Dhanka fududaanta waxa weye annaga waxaan fududeynaa oo u sahlnaa in shuruudaha qofka laga raba inaan buuxinteeda ka caawino, kadibna aan dirno. Go-aanka inta badan dowladda ayaa iskale. Applicationada qaar baa degdeg ku yimaada, qaarna way daahaan. Tusaale ahaan labada sano ugu dambeysay COVID 19-ka wax walba sidii hore uma shaqeeyaan, way daahaan, laakiin hadda dib bay usoo furfurmayaan. Marka inta badan mid gooni u adagna ma jiraan. Kulligood mar haddii la waafajiyay shuruudaha loo baahan yahay, immigration officerkana uu arko in shuruudii la buuxiyey, inta badan way fududeen oo ma daahan. Hadday daahanna waxay ku daahan safaaradda waddanka uu qofka markaa jooga la sponsorayo. Haddii ay loadka uu badan yahay ama shaqada hayaan aada u badan tahay, markaas waxay u badan tahay inay wixii daahaan. Haddii ay shaqada hayaan ay yar tahayna, si fudud markaas ay ku keenaan dadka.
Waa gartay, Maxamed. Adigu hadda adeegaaga ma waxa uu ku xiran yahay oo keliya dadka Canada jooga miyuu ku xiran yahay, mise dadka waddanka ka maqan oo aan Canada jooginna adeegan arrimaha socdaalka ah waad u qaban karaysaa?
Adeegeena horta inta badan ama clientigana dadka noo yimaada waa dadka Canada ku nool, khaasatan gobolkan iyo magaalada Toronto. Dadka ay inta badan caawinayeen, dadkuna laba qayb isugu jiraan. Waa qayb iyagoo sharciyadooda weli aysan dhamaystirman oo hadba stepska markaa maraya nagala tashtaan, wax kala qabanaa ilaa ay ka noqdaan dhalashada ay ka qaataan. Iyana waxaa jirta qayb kale oo ah dadka Canada ka maqan ee Africa jooga ama Europe ama Asia jooga ee raba inay yimaadaan, iyaguna ka caawinaa. Imaantankaas ha noqoto in dad halkan jooga ay sponsorayaan iyo inay rabaan inay iskooda isu keenaan. Tusaale ahaan hadda kiisaska hayn oo kale waxaa ka mid a arday rabta inay waddankan wax ka bartaan oo international studentiga. Waxaa ka mid a dad fiisooyin raba inay waddanka booqdaan. Waxaa ka mid a dad xirfad leh. Dabcan waxyaalaha kaloo qaban waxaa ka mid a dadka xirfadda leh ee wax soo bartay, shahaadooyinka haysta ama aqoonta leh ee raba inay waddankan kusoo kordhiyaan, kana shaqaystaan, kuna noolaadaan. Kanadana waxay kaloo albaabada u furtay dadka aqoonta leh ee wax kusoo kordhin kara, ee taxpayerka noqon kara, dhaqaalaha waddankana wax ka kordhiya, iyagoona wax qabsan kara oo self sufficiency, isku filaasho, iyagoo keligood gaari karaa, sida dadka jaamacadaha ka baxay, dadka xirfadda leh. Kuwaasna waanu ka caawinaa inaan waddanka keenno, halkan yimaadaan, kana shaqaystaan, ayna ka mid noqdaan qayb ka mid a bulshada iyo wax kusoo kordhiya dalkan.
Maxamedow, inta badan waxaa dhacda dadku markay ay sponsorada amaba runtii dalabaadka ay sameynayaan oo ay rabaan inay foomamkii iyo waxa ay buuxiyaan, waxay u baahdaan inay u tagaan qof lawyer ah. Inta badan dadku waxay aadaan looyaraday u tagaan.
Lacag fara badan baa kaga baxda. Adigu oo hadda la taliyay arrimaha socdaalka ana, lacagta qofka lawyerka kaga baxayso in aada uga jaban ayaa adigu runtii macnaha isheeg uga baxaysa hadduu ku yimaado. Marka dadku inta badan waxay ku hormaraan lawyerada oo markay kiisaskooda kasoo daahaan ama kiisaskooda dhibaatooyin fara badan ay lasoo kulmaan, lawyerkana nin jadwalkiisa uu aada u mashquul u yahay, asagoo arrimaha socdaalka suubinaya, laga yaabaa in arrimaha criminal lawyer inuu yahay oo dhinac kaleeto maaragtay dacwado badan kaga furan yihiin. Marka lawyerka asagoo lacag badan iyo adigoo ka jaban adeegaaga, dadku marka hore maxay ugu hormaraan inay u tagaan lawyer?
Dabcan Muxidiin, waxa weeye annaga waa wax dee baniaadamka ku waxaysana. Lawyer markay maqlaan iyo nin cadaan ah iyo oo meel furan, Soomaalida aad bay uga dambeeyaan. Laakiin dhibaatooyinka annaga xafiiskan marka noo yimaado aan inta badan la kulanno oo dadku ay noo sheegtaan waxaa ka mid ah in ay u tagaan xafiisyo waaweyn oo magac leh oo lawyerada ay leeyihiin oo corporate-ka ah. Dabcan lawyerka xataa ma arkaanba. Meesha hore markay tagaan waxaa la kulma receptionka iyo junior lawyer iyo paralegalada ayaa la hadla. Kadibna lacag fara badan ayaa laga qaadaa, iyadoo language barrier ay jirto, dhibaato xagga luqadda iyo isfahamka ah. Markii qofkii dacwadii loo gudbiyo, wax lagu soo celiyo, ay soo laabtaan, haddana lacag kale ay ka qaadaan, haddana mid kale ay weydiiyaan, weliba lacagtaas oo xad dhaaf ah oo aysan awoodin karin, khaasatan dadkana Soomaaliyeed ee sogolootiga ku ah, qaarka qaxootiga ku yimid, islamarkaana hooyooyinkii iyo dadka dhalinyarada aan shaqada fiican haysan, aan ka bixi karin, ay dhibaato badan kala qaban. Waxaa jirta kiisas badan oo loo keenay oo xataa receiptka noo keenay yidhaha lacag intaa la eg buu naga rabaa, mana awoodi karno. Annagana waxaan ka qaadnaa portion intaas kasii half xitaa kasii yar ayaan uga qaadnaa, annagoo markaa caawinayna. Waxyaabaha dabcan caawinayna waxaa ka mid ah xafiiskeena oo ku yaala bartamaha Soomaalida, iyo annagoo de fisabillah wax u eg camal ugu qabano, community ahaan ugu qabanayna. Waxaan marka dhihi lahaa Soomaalida, anagoo ka faa'iidaysanaya wareysigan, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ku kalsoonaada walaalihiin, wiilashiina iyo gabdhihiina wax soo bartay ee raba inay wax idiin qabtaan, iyagoona wax qabsadaan. Isku jaamacado iyo kolleejyo lamid ayaan wada tagnay dhammaantay, aqoontii aan soo baranay, waxbaana qabanay. Weliba waxaaba sii dheerba qof Soomaaliyeed oo luqadii kula fahmaya oo dhibaatada aad u sheegan kartid, dabcan dhaqankiina yaqaana. Hadda guurka oo kale markii aan dadka u xareynayno oo kale, xafiisyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay shuruudo badan ku xiraan oo sawirada noocaas keen, kan keen, maxaa waxaas u samayn weysay iyo kan. Laakiin anaga waxaan naqaanaa Soomaalida dhaqankeeda, guurkeeda siduu u dhaco, dokumentiyada looga baahan yahay, waxa lagu soo kordhin karo, iyo waxaan kaloo la dareemaynaa xanuunka, khaasatan sidaan waraysi qaybtii hore kugu sheegaba. Aniga waxaan ahay soo galooti waddankan iskeenay, weli lama soo sponsorin, dowladda ima keenin, aniga ayaa iskay u imid, dacwada dhinac ka galay, orday, wax diyaarsaday. Waxaan garan karaa marka xanuunka ay leedahay qofka halkan jooga ee raba inuu sharciga ka qaato iyo helisteeda sida u adagta ayaan garan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha ku kalsoonaadaan dhalinyarada wax ku baratay waddankan, sharciyada soo qaatay, laysanka haysta, loo ogol yahay. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan kala taliyo dadka Soomaaliyeed in ay aada isaga fiiriyaan horta, xitaa xafiisyada lawyerada leeyahay, xitaa inay aada isaga fiiriyaan oo ay research sameeyaan inta aysan kiisaskooda u dhiiban oo aysan agreement la gelin, inay fiiriyaan horta lawyer maya qofkan, ma immigration consultant ba, laysan ma haystaa, wax ma soo bartay. Dabcan waxaa jira websiteyo la fiiriyo oo laga baaro qofka inuu licensing yahay, xitaa kuwa laysanka hore u haystay haddii suspension lagu sameeyo, haddii lagala laabto, hadday dacwo ku socoto, kulli waa la fiirin karaa iyo success ratekooda. Marka inay iska fiiriyaan, isla markaana aysan ku aaminin kiisaskooda iyo dacwadooda iyo dokumentiyadooodaba. Waxay markii foomka la buuxinayo waa inaad IDyaashaada iyo waxaagan u dhiibtaa. Waxaana jira problem weyn oo Canada iyo North America iyo Europe ka jira oo ah identity theft baa jirta. Marka qofka aad waxaaga ku aaminaysid ee aad u dhiibayso dokumentiyadaada, aad ku horta bal iska hubiya marka hore, iska baar ma yihiin license dad haysta, hadduu license haystana muxuu soo bartay, hadduu lawyer yahay ma yahay immigration lawyer mise waa criminal lawyer mise corporate lawyer. Waxyaalahaas dhan inay horta qodobka iska baaraan, kadibna ay u dhiibtan dacwadooda iyo kiisaskooda dadka ku wanaagsan usoo tababaran, dowladduna ay soo siisay sharciyadda ay dadka ku matalaan.
Maxamed, qofka hadda runtii doonaya adeegaaga marka ugu horeysa xafiiskaaga kugu yimaada adiga, sidee ula macaamishaa?
Waxaan ka wadaa qofka markuu ku yimaado oo uu arrimaha uu rabo kuu sheegto, dabcan runtii la talinta markaasay bilaabanaysaa. Marka qofka sidee ula macaamishaa marka hore adigu, intuusan qofku arrimaha uusan kaaga waramin shaqada iyo adeega lacagta aad ugu qabanaysa ka wada hadashaan, mase marka ugu horeysa qofka runtii adeeg la talin ayaad siisaa, oo markuu shaqada ku qanco iyo waxaad u qabanaysa uu ku qanco ayaa markaasi qofku idin dhex maraa, maaragtay, aad u sheegaysaa kharashka iyo waxyaabaha ku baxaya adeeg aad u qabanayso?
Muxidiino, waxaa weeye maadaama aan bulshadii community anaga aan ka dhalanay, dadkeennii, ummadeennii aanu dhex joogno oo ganacsigu uu nooga dhex furan yahay, waxaanu sameynay waxa la yidhaha free consultation ayaanu siinaa marka koowaad qofka noogu yimaado, weliba initial marka ugu horeysa talada waxaan ku siinaa si bilaasha, waxba qarasha kama qaadno. Qofka dhibaatada uu sheeganaya iyo wuxuu rabaan ka dhegeysanaa. Markaas waxaan u sheegnaa inta qaybood ee u bannaan ama inta siyaalood ama wax ku sponsor karo ama sharcigiisa ku heli karo ama sharcigiisa kusoo ceshan karo ama wax ugu qabsan karo. Markii uu qofka ku qanco ayaan oo ay ogolaadaan inaan matelno, ayaan markaa waxay qarash ka wada hadalnaa. Qarashkana sidaan kuu sheegay annaga aad buu uga yaryahay inta laga qaado meelaha kaleeto oo dadka ajnabiga ay u doontaan. Keena ayaa weliba kasii hooseeya. Intaasna waxaan u sameynaynaa waxa weeye inaan payback sameyno horta bulshadii aan ka dhalanay, inaan u celino, inaan dadka caawino iyo inaan aan u wanaajino. Marka intaa waxaa jira dad markaan howlaha u qabano, qarashaadka aan ka qaadno, u sheegno, noo sheegay inaysan shaqaynin ama qarashkooda yaryahay amaba qoyskooda qoys weyn ballaaran oo markaa saving fiican aysan haysan. Ayagana wixii dhimitaan aan u dhimi karno aan u sameynaa. Waxaa kaloo jirta client badan oo aanu lacagta xataa inay iska yaryareeyaan, qayb qayb isaga bixiyaan muddo dheer aan u sameynaya jira marka.
Runtii Maxamedow, aad aad u mahadsan tahay. Runtii waraysiga aad buu noogu dheeraaday. Aad iyo aad baana runtii kaaga mahad celinaya runtii sida wanaagsan aad noogu warantay. Hadallada inta badan iyo jawaabahaagana waxa ay runtii waxbarasho iyo aqoonba u noqonaysaa dadku doonaya inay wax badan ka ogaadaan arrimaha socdaalka waddanka Canada. Waxaa jirta markay noqoto baraha bulshada been abuuro aad u fara badan oo dadka lacag badan looga dhacay baa jirta, oo laleeyahay waddanka Canada waxaad ku imanaysaa muddo toddobaada, visa ayaa lagu dalbayaa, sponsor baa lagugu keenayaa. Inta badanna dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dagmay oo sidaasi lacag badan looga xaday. Marka bal ka waran khatarta iyo sida looga hortagi karo been abuurka ka jira baraha bulshada ee dadka lagu leeyahay waxaa laidin keenaya waddanka Canada.
Muxidiin, horta aad u mahadsan tahay. Kiiskas badan iyo dadyo badan oo ay dhibaatadan ku dhacday jirta. Soomaalidu keliya maaha, xitaa waxaa ka mid ah dadka Hindida oo kale iyo Asianka iyo way ku dhacdaa, oo waxaa jira dad ghost consultant la yiraahdo iyo kuwo iska dhiga inay yihiin immigration consultant ama lawyero iska dhiga ama company sharci socdaalka ku shaqle inay leeyihiin iska dhiga, dadka u ballan qaada, yiraahda intaas lacag hadaad bixiso waddankaan ku keenaynaa. Xitaa waxaa jirta dhalinyaro social media iska furtay oo aan xitaa ku shaqaysan oo iska raba inay clickbait ay helaan ama hadday lacag ka qaadan kara qaato, oo yiraahda Canada ayaa waxay qaadanaysaa intaasoo kun oo qof, Canada albaabadaas furtay, sawirro wasiirada socdaalka soo saasaara. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talan lahaa, markaad aragtaan waxyaabaha qaarkood oo too good to be true ah, horta waa inaad step back qaadataan, isweydiiya oo qofkan social media taagan ee kule waxaasaan ku samayn karaa, waxaan samayn karaa, horaa ka rumaysanina. Haddaad aragtaan wax aad isleedihiin waa idin wanaagsan yihiin oo dalka waad ku imaan kartaan, waxa ugu horeysa samaysan waxay tahay horta waxaa soo wacdaan eheladiina waddankaa jooga. Hadday Yurub joogaan, ehelada Yurub jooga la soo hadla, saaxiibadana soo weydiiya, usoo gudbiya magacyada iyo kambaniyada ay sheeganayaan si ay usoo verify gareeyaan ama u hubiyaan. Horta stepka koowaad oo emotion idin qaadan, lacagna ha iska bixinina. Cid saas u shaqeysa oo una ma jirto immigrationno ama xafiisyo immigration saa u shaqeeyo dadka dhahaya intaas haddaa keento guarantee bixin karaa ma jiraan. Sharciga bixintiisa iyo go'aanka waxaa iskale dowladda Canada, waxayna sharciga ku bixisaa markii shuruudaha qofka soo buuxiyo, sidii la rabay wax u qabtaan, ay ku qancaan dooda qofka matalaya iyo qofka gudbinayaba, markaas sharci siiyaan. Marka wax guarantee 100% ma jiro. Haddaad aragtaanna ka feejignaada. Haddii ay idinla wanaagsanaatana lasoo xiriira dadka aqoonta u leh. Waayadan dambe informationka aad ba u fududaaday. Google oo kale Google garee, magaca qofka sheegta fiiri, lambarkiisa arag, soo wac. Waxaa jira arday wadamo Soomaaliya ka baxsan jooga waana jeclaan hata inaan sheego oo nala soo xiriiray oo yiri Waxaa jira waa lana qaadayaa baa layidhi, intaasaa ladin siinaya haddaad bixisaan. Markii aan sii babaarnana ogaana inaysan run ahayn. Marka ha laga taxadaro. Waxa ugu fiican oo samayn kartaan waxaa horta dib isu dejiya adigoo qarash bixin, la soo xiriira eheladiina, waraysta ma jiraan arrimahaas. Haddaysan jirinna ka gaabsada. Muxidiin, waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan kula wadaago oo waxa weeye sida su-aalaha hore i weydiisoo kale, waxyaabaha inaan hawshan galno oo weliba arrimaha socdaalka inaan inta soo barto laysan ka qaato Soomaalida adeega. Waxaa ka mid a dhibaatada wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed haysta ee dalka shaqalaanta ku qabatay, soo tahriibaya ama gafuhu waddada u fadhiyo, ku dhammaanaya badweynta ku dhammaaday, kuwa tahriibaya ilaa iyo socdaalka dheer ilaa Brazil soo mara ee halkan ku yimaada, dhibaatada ay kala kulmayaan in aan wixii horta aan ka caawin karno ka yarey karno. Waxaan educate gareynaa dadka noo yimaada, clientigeena u sharxnaa oon ranaa waxaa jira siyaalo kala duwan ay dadku imaan karaan. Inkastoo baasaboorka Soomaaliga dhibaato lagu qabo oo qofka Soomaaliya joogaa uusan inta baasaboor Soomaaliya kusoo baxo halkan yimaado fiisa ay adag tahay, haddana waxaa jira group five oo kale ka mid ah qofkii qaxooti ah ee ku nool waddan kale oo qaxooti oo haysta qaxootiga rasmiga ah inay heladiisu u dacwoon karaan oo si wanaagsan ku imaan karo iyagoo meesha jooga wax baranaya. Waxaa jira Soomaali afka Soomaaliga lagu wada hadlo meel kastay joogaan oo haysta sharciyo wadamo aan Soomaaliya ahayn oo iyagana tahriibaya, haddana tahriib gelaya oo baddaas isku guraya oo soo maraya dhulka weyninka badan oo ayna ka baxayso lacag fara badan ilaa dhowr iyo 20,000 ilaa 30,000 iyo ka badan ay uga baxdo si ay u yimaadaan Maraykanka iyo Canada. Waxaan dhihi lahaa dadkaas noloshiina halis ha gelinina, raadiya jaanalo kale oo ka wanaagsan oo lagu iman karo. Waddankan dadyo badan baa yimaada, waana furan yihiin. Waxbarta, iskuulaadka taga, markaa jaamacadaha ka qalin jebisaan ee aad experience heshaan, waxaa jira wadda aad ku iman kartaan. Iyo eheladiina nala soo xiriira. Qofkii qaxootiga qaxooti ahaan baa lagu keeni karaa waddankan oo ay u fudud tahay oo weliba si legit ah sharciga loo marayo aan dhibaato ahayn. In marka si tahriibkaas iyo dhibaatada u yaraato ka caawinaa. Dabcan xalka ugu wanaagsan waxa wada in Soomaaliya Ilaahay noo dejiyo. Waan duceynayna in waddanku dego, hogaamiyaasheena iyo siyaasiyiinteena ay heshiiyaan, waddankuna nabad noqdo, markaasna tahriibka iyo qaxa iyo dhibaatada yaraato. Laakiin haddana waan garan karnaa dadka xanuunka haya, dhalinyarada khaasatan shaqalaanta haysa ee badaha isku guraya, dhulka dhirirka badan soo maraya. Waxaan leenahay dalkiina Soomaaliya iimaansada. Haddii ay noqoto inaad soo baxdaanna, raadiya qaababka, eheladiina lasoo xiriira, raadiya qaabab ka wanaagsan, waxna barta, waxbarashada iyo aqoontana lagu iman kara dalka.
Maxamed, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeenan ama runtii waraysigenan aan kusoo gabagabeynaya waxa ay tahay dadka xirfadlayaasha ah ee Soomaalida, sida qofka dhakhtarka ah, injineerka ah, oo weliba muddo dheer ku shaqaynayay oo basaboor Soomaaliya haysta amaba meel ka baxsan Canada uu joogo, Soomaaliyaba uu joogo, qofkaasi isagoo baasaboorkiisa wata, maadaama uu qof xirfad le yahay, wadankana dadka xirfadleyda ah loo baahan yahay, ma ku imaan karaa isagoo baasaboor Soomaaliya wata haddii uu online-ka ku dalbado dalku galka amaba runtii inuu wadankan ka shaqaysto, maadaama uu yahay qof xirfad leh oo aqoon leh, wadankanna dadka aqoonta leh iyagu la siiyey mudnaan ka duwan mudnaanta kale oo runtii viisahooda ama dalkugalkuba ay ku heli karaan online-ka?
Muxidiino, sidaad ogtaaba baasaboorka Soomaaliga weli wuxuu ku jiraa, wuxuu ka mid yahay liiska wadamada aan amaba baasaboorada aan Canada lagu soo geli karin ayuu ka mid yahay, markii laga hadlayo baasaboorka caadiga ah, marka laga reebo serviceka iyo diblomaasiga oo iyaguna shuruudo gaar ah dadku ay ugu imaan karaan. Qofkii marka baasaboor Soomaaliya haysta waa hawl aan laftarkeena xataa xafiiskeenu aan rabno inaan kala shaqeyno communityada halkan Canada jooga iyo MP-geena, MP-yaasheena iyo siyaasiyiinta hadda noogu jira dowladda aan kala shaqeyno si baasaboorka Soomaaliga uu u heli lahaa aqoonsiga uu u baahnaa qof Soomaaliduna ay markaa iyagoo baasaboorkooda Soomaaliga wata, sharaftii iyo karaamadii u lahaana sita, ay ku iman karaan dalkan. Waa hawl qabasho u baahan, waa hawl weyn oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka jaaliyadda Soomaalida halkan ku nool iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta iyo siyaasi kastoo la doorto. Qof walba markaa madax noqda mas-uuliyad ka saaran. Laakiin waxaa jirta, Muxidiino, u baahan in si fiican loo iftiimiyo oo ah Soomaalidu wadamo badan bay ku kala faafsan yihiin, meelo kale malyo kala duwan bay jiraan. Waxaa jira dad fursad u helay inay wadamo kala tagaan, sharciga ka qaataan, laakiin weli jeclaan lahaa inay soo gudbaan oo North America yimaadaan. Dadkaas marka haysta shahaadooyinka sare iyo xirfadaha leh Baasaboorradoodana kusoo safri kara. Waxaa jirta barnaamij ay ku iman karaan oo xagga waxbarashada ah iyo mid ay ku iman karaan oo isna ah xirfadlayaasha, skill workerka, iyo investmentiga. Qofkii dhaqaalo fiican haysta waddanka maalgelin kara, iyadana opportunity waxaa jira ay ku iman karaan, oo qofkii hadda waddanka investment shuruudihii buuxiya, iyaga iyo ehelkooda dhanba ay ku iman karaan, sharcina ku qaadan karaan. Dabcan waa wada ognaa, way ficnaan lahayd in wadankii dhaqaalaha meesha lagu haya oo waddanka la invest gareeyo. Oo khaasadda haddaa aniga weydiis, waxaan ku talan lahaa qof kastoo Soomaaliyeed ee hanti iyo dhaqaalo ku haysta waddanka dibadiisa, dalkii aan u duceyno. Haddii lagu laaban kara lagu laabto, hana la invest gareeyo. Laakiin haddii aad u baahataan inaa haddana aad Canada investment ku sameeyaan, waxaa jira opportunityyaal badan ay ku sameyn karaan.
Maxamed, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waraysiga. Runtii aad buu noogu dheeraaday. Aad baana kaaga mahad celinaya runtii waktiga qaaliga ah ee aadna siisay oo aan kula wanaagnay macluumaad aad u fara badan oo aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed in ay wax badan ka ogaadeen arrimaha socdaalka ee wadanka Canada. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid a aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, bicawni illaah.